Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Kiiska ninkii lagu eedeeyey inuu khaarijiyey gabdhihii Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay ee Haashim Dhaqane Maxamed wuu sii weynaaday. Waad ogeydeen, maalmahan oo dhan baaritaan baa ku socday qaabka kiiskaas oo u dhacay, waxaana si gaara loo baarayay ninka ugu muhiimsan ee kiiskaas lagu tuhunsan yahay oo lagu magacaabo Haashim Dhaqane Maxamed. Hadda arrintu way sii weynaatay. Booliiska la dagaalanka argagixisada ee wadankan Kenya ee la yiraahdo Anti Terror Police Unit ayaa kusoo biiray baaritaanka kiiskan. Waxaadna moodaa in kiiskii hadda uu sii weynaaday, isla markaana hadda baaritaanka ugu xoogan ay sameyn doonaan waaxda la dagaalanka argagixisada ee wadankan Kenya ee la yiraahdo Anti Terror. Waxay wararku sheegayaan in ciidamada booliiska ee la dagaalanka argagixisada waxay baarayaan in Haashim uu dalka Kenya ka qorayay koox argagixisa oo isaga la shaqeysa, waxaana hadda booliisku ay bilaabeen baaritaan arrintan ku aadan. Sidoo kale waxaa soo baxday in Haashim Dhaqane Maxamed uu u safray wadanka Turkiga, isla markaana aan la ogeyn waxa uu salka ku hayo safarkiisa. Balse warar warbaahinta dalka Kenya ay heshay waxay sheegayaan in Haashim markii uu u safrayay wadanka Turkiga uu sheeganayay inuu yahay ganacsade ka imaaday magaalada Nairobi. Waxaa sidoo kale warbaahintu ay leedahay lacago ayuu dad siyaabo kala duwan uga dhacay, waxaana hadda socda baaritaan xoogan oo arrintaasi ku aadan. Haashim waxaa la aaminsan yahay in dalka Turkiga uu ugu safray arrimo la xiriira argagixisnimo, isla markaana waxaa hadda lagu bilaabay baaritaan ku aadan socdaalkii uu ku tegay wadanka Turkiga. Haashim, saaad ka warqabtaan, waa eedeysanaha koowaad ee lagu tuhmayo inuu ka dambeeyey kiiska lagu khaarijiyey saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo isku qoys ah iyo sidoo kale gabar kale oo la sheegay in xiriir jacayl uu kala dhexeeyey Haashim Dhaqane. Sidoo kale booliiska dalkan Kenya iyo sidoo kaleeto ciidamada booliiska gaarka ah ee la dagaalanka argagixisada waxay baaritaan ku hayaan qaabka uu Haashim ku helay dhalashada wadankan Kenya, maadaama la aaminsan yahay inuusan ahayn islamarkaana u dhalan wadankan Kenya. Taliyaha ciidamada booliiska wadankan Kenya waxay sheegtay in Haashim uu yimaaday wadanka Kenya isagoo ka yimaaday Ethiopia, si sharci darana uu ku helay dhalashada wadankan Kenya. Sidoo kale waxay leedahay Haashim waxa uu sheeganayaa inuu yahay Kenyan, balse kuma hadli karo luuqadda Kiswahiliga ee wadankan Kenya looga hadlo, luuqadda Ingiliishka iyo sidoo kale lahjadda ay ku hadlaan dadka sujuuga la yiraahdo ee wadankan Kenya loogu yimid. Sidaa darteed waxay leedahay waxaa iska cad in Haashim uusan ahayn Kenyan. Sidoo kale booliisku waxay leeyihiin marka aan su-aalo weydiinayno Haashim waxaanu isticmaalnaa turjumaal, maadaama uusan aqoonin luuqadaha Ingiliishka, Kiswahiliga. Sidaa darteed waxay leeyihiin arrintaas waxay caddaynaysaa in Haashim uusan shaqo ku lahayn islamarkaana u dhalan wadankan Kenya, waayo dadka Kenya u dhashay inta badan waxay si wanaagsan ugu hadli karaan luuqadda Kiswahiliga iyo tan Ingiliishkaba. Sidoo kaleeto Haashim waxaa hadda soo baxaysa in gabadha uu khaarijiyey ee la yiraahdo Deeqa uu ka dhexeeyey xiriir jacayl, isla markaana marar kala duwan uu qoyskeeda ka codsaday in la siiyo, loo diiday, sidaa darteedna xiriir hoose ay lahaayeen. Markaa intaas uga gudubno kiiska Haashim Dhaqane Maxamed, si aad la socotaan habeen hore waxaa dalkan Kenya lagu dilay wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed. Wiilkaas waxaa loo adeegsaday dilkiisa bastoolad, waxaana la sheegay in ay dileen kooxo hubeysan. Haddase waxaa socda baaritaan ku aadan arrintaas, waxaana laga shakisan yahay gabar la sheegay in uu u tagay wiilkaas dhalinyarada ah ee la dilay, waxaana wararku ay sheegayaan in gabadhaas hadda la xiray oo baaritaan lagu wado. Dalka Kenya maalmahan dhacdooyin aada u foolxun baa ka dhacay, isla markaana argagax ku abuuray dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee wadankan Kenya ku nool. Haddaba haddii aad Kenya joogto, waxaa muhiima inaad taxadirto islamarkaana aada yareyso socodka xiliyada habeenkii. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin saaxiibayaal. Ha iloobin in muuqaalka aad like saarto, taasi waxay inaga caawineysaa in muuqaalku uu meel sare gaaro, islamarkaana dad badan ay farinteena gaarto. Sidoo kaleeto aragtidaada igu soo qor qeybta commentiga. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.